Gudoomiye ku-xigeenka kambeynka dhallinyarada xusbiga Wadani, Mudane Axmed Xiis Cabdi, ayaa dhambaal fariina u diray dhallinyarada Somaliland, isagoo ugu baaqay inay maalinta doorashada ay u diyaargaroobaan siday u codayn lahaayeen, isla markaasina u ilaalin lahaayeen nabadiyo wadajirka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Mahadnaqaas kadib, walaalayaal, waxaynu nahay dhallinyartii maanta. Waxaynu ka soo hor jeednaa dhallinyarta berri. Waxaynu nahay awoodda dhabta ah ee dalkani leeyahay. Waxaynu nahay aqoonta rasmiga ah ee dalkanu leeyahay. Nusqarnigii aynu jirnay xukuumadahii soo maray jamhuuriyaddan barakaysnayd, kan dhallinyar ahaan waxaynu la soo kulannay duruufo, waxaynu ku samirnay xaalado bini'aadanimo kuwii ugu xumaa. Waxa aynu niyaddeenna maalin walba ku maaweelinaynay in aynu maalin uun ka baxayno diiftaas iyo diihaalkaas aan dhammaadka lahayn. Rajadaas waa mid aynu naawilayno ilaa maanta. Ma nihin umana qalanno in xukuumadihii hore ka faa'iidaysan waayeen awoodaha rasmiga ah ee dhallinyarta. Ma aha mar dambe in ay dhagaheenna ku soo dhacdo qof dhallinyar ah oo wax soo bartay ayaa tahriibay. Aynu dhallinyaro ahaan codka u haniyeyno xisbiga Waddani. Dhallinyarta Somaliland waxaa looga baahan yahay, iyagoo oo ka talinaya mustaqbalka dambe, in ay qaataan go'aan geesinimo ah oo ay taageeraan xisbiga Rajada Shacabka Waddaniga. Qofka aan garan maanta waxa jooga ma garto waxa berri soo socda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.